Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey degmada Afgooye, maxaa ka dhacay gelinkii dambe ee maanta? Hoobiyaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku tuureen ujeedkooda muxuu ahaa? Qarax lala beegsaday ciidan ku baxay degmada Afgooye iyo Muqdisho inta ka dhexaysa oo dhowaanahan ay Al-Shabaab muuqaalo isaga duubayeen, baabuurta ku baarayeen, dadkuna su-aalo ku weydiinayeen. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loo qorsheeyey in la dejiyo degmada Afgooye, maadaama ra-iisul wasaaraha dhowaan uu u sheegay golaha wasiirada in furmaha dagaalka loo guurayo? Maxaase ka jira in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage arrintan uu kasoo horjeestay? Xogo xasaasi ah oo xaqiiqda ku salaysan ayaan doonayaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa habeen ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Caawa waa 25, dhinaca kale waa 25 bisha Maarso 2025-ka, oo iyaduna caawa 25 noqonaysa. Ramadaanka fadligiisa Allahana waafajiyo. Hoobiyaal ayay Al-Shabaab ku garaaceen degmada Afgooye oo 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dad goobjoogayaala waxay sheegeen in gelinkii dambe ee maanta dad rayid ah ay kala kulmeen khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba isugu jira hoobiyaashaasi oo Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada. Ku garaacista hoobiyaasha ee degmada Afgooye waxay timid xilli ay ku baxeen degmada Afgooye taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Cabdilfataax Shaaweeye oo ciidan aada u tiro badan wata. Waxaa la sheegay ciidankan ku baxay wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye oo Al-Shabaab ay dadku ku baarayeen, su-aalo ku weydiinayeen, muuqaalo isaga duubayeen, inay joogaanna ku muujinayeen ciidan aada u tiro badan. Ciidankan sidoo kale in qarax lala eegtay ayaa la sheegayaa. Xog rasmi ah kama hayno in qaraxan khasaare uu kasoo gaaray ciidanka ama dad rayida in khasaare loogu geystay, laakiin dadka wadadan ku nool ee Muqdisho iyo Afgooye xiriirisa waxay noo sheegeen in jugta qarax la maqlay. Sidoo kale waxaa la sheegay in degmada Afgooye Al-Shabaab ay ugu talagaleen in aysan cid dowladda Soomaaliya ka tirsan ama Koonfur Galbeed ka tirsan nabad aysan ku joogin. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday ayaa la leeyahay in Al-Shabaab ay ciidan badan ku hareereeyeen degmada Afgooye oo ay rabaan in arbushaad ay ka sameeyaan. Waxaana jirtay hadalhayn ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la doonayo in la dejiyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Caqliyan xitaa annagoo military aan baran, annagoo aan ciidan fahansanayn, aniga adiga waxaa laga yaabaa in isku fikir aan ka noqono in Afgooye ra-iisul wasaare la dejiyo in wax fudud aysan ahayn. Haddii Afgooye ra-iisul wasaare la dejin karo oo Balcad ra-iisul wasaare la dejin karo, madaxweynaha Soomaaliyana wuu degi karaa halkaasi, dagaal ayuu ka bilaabi karaa. Laakiin madaxweynihii ayaa tegay Aadan Yabaal oo kasoo laabtay, oo Moqokori tegay oo kasoo laabtay, oo hadda Cadala jooga oo ammaankeeda la xaqiijiyey. Ragga wada in ra-iisul wasaaraha lagu qalqaaliyo inuu dego Afgooye waxaa ka mid ah taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir Cabdilfataax Shaaweeye iyo weliba Macalin Mahdi. Laakiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage arrintan wuu ka hor yimid, si cad ayuuna u diiday, isaga oo sheegay in macquul aysan ahayn in Afgooye oo dhul furan ah, caramadow ah, xitaa haddii dagaal uu qabsado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lasoo weeraro in laga difaacayo aad ay u adag tahay, inaan la dejin karin ra-iisul wasaaraha. Tabtan waxay u muuqataa tabtii looga soo hor yimid amaradii uu soo saaray iyo didmadii uu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka markii uu xilkan la wareegay oo ciidan badan lagu daadgureeyey Raaskambooni, natiijadii laga dhaxlayna la ogaa Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaa la rabay in la xaqiijiyo amniga Afgooye, kadibna ra-iisul wasaaraha la dejiyo sida wararku ay sheegayaan, laakiin halkaasi fashil ayaa ka dhacay oo hobiyaal ayaa lagu garaacay degmadii. Al-Shabaab waxay dhowaan qabsadeen Owdheegle, Al-Shabaab waxay qabsadeen Sabiib iyo Caanoole, inkastoo dib ay uga baxeen. Al-Shabaab haddii loo dejiyo ra-iisul wasaaraha Afgooye maxaa dhici doona? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sida muuqata daawadayaal, wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye iyo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcadba Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ayay ka bilaabayeen ama waxay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq ay dadka iyo gaadiidka ku baarayaan, su-aalo weydiinayaan dadweynaha, islamarkaana ay ku muujinayaan in wadadan iyagu ay ka taliyaan. Marka haddii ra-iisul wasaaraha halkan la dejiyo, khatarta imaan karta qof kasta ayaa fahmi kara, waana khatar aada u weyn.
Marka la fiiriyo, daawadayaal, diidmada taliyaha ciidanka xoogga dalka, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku raacsan, waxayna aaminsan yihiin in xilligan aysan habbooneen ra-iisul wasaaraha in cadowga loo loogo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya furmaha dagaalka Cadalla ayuu fadhiyaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Moqokori miyuu aadi doonaa, ma magaalo kale u aadi doonaa isaga iyo golihiis wasiirada, maadaama ay ku dhawaaqeen in furmaha dagaalka ay aadi doonaan? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda iyaduna aan lahaynin. Daawadayaal, kooxda Al-Shabaab culaysyo badan ayaa saaran dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Istaraatiijiyadii kooxda ay dejisay bisha barkaysan ee Ramadaan inta lagu jiro waa ay fashilantay, oo waxay rabeen 3000 oo ciidan oo ay diyaariyeen in ilaa iyo duleedka Muqdisho ay ku qabsadaan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhanna cagta ay ku marayaan. Alkowsar, Daarunimca iyo weliba deegaano kaleoo Ceelbacad ay ka mid yihiin ayay kooxda soo dhaafi waayeen, halka buundadii Owbaale ee ay kasoo gudubtay kooxda ee gebi ahaanba la burburiyey oo lala beegsaday weerar xagga ceerka ah. Marka Afgooye dhaqdhaqaaqa hadda ka socda waxaa loo arkaa in Al-Shabaab ay hayaan xogta in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaas la dejin rabay, ayna tusayaan inay arbushaad halkan ka samayn karaan, waxa ay doonaanna halkaas ay ka samayn karaan. Dagaalkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab dad badan oo khibrad military leh way dhaliilsan yihiin, waxayna aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya habka dagaalkan uu u wajahayo iyo khatarta kooxda ka imaanaysa inay kala duwan yihiin, in loo baahnaa in Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Balcad kooxda aan loo ogolaan inay carqaladeeyaan, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jaziira. Haddii taas lagu guulaystana amniga caasimadda Muqdisho aad loo sii adkeyn lahaa. Inkastoo hadda magaalada Muqdisho aysan wax weerar ah kooxda ka geysan karin oo amniga Muqdisho aad loo sugay, haddana waxaa muuqanaysa, daawadayaal, oo aad loo hadalhayaa in la leeyahay kooxdan iyaguna waxay rabaan in magaalada Muqdisho qalqalgelin amni ay kusii sameeyaan, maadaama caasimadoodii Jilib laga qaxayo oo gantaale lala eegtay, sidoo kalena ee kooxdan ay culays badan kala kulantay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo duqeyn badan lagula eegtay. Dowladda Soomaaliya diyaarada casri ayay haysataa, waa sax. Dowladda Soomaaliya inventorygeeda waxaa hadda ka saameyn badan diyaaradaha, waa sax. Haddana inta xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo inta xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, dowladda awood ma u yeelan doontaa Al-Shabaabka halkan soo istaagaya ee muuqaalada isaga duubaya ee dadka baaraya, su-aalahana weydiinaya in ay ka hortagto? Taasi oo si gaar ahaaneed dadka khubarada amni ah ay su-aalo uga weydiinayaan mas-uuliyiinta dowladda, laakiin cid ka jawaabaysa aysan jirin. Waa hubaal dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya oo dhan madaxdeeda kuma jiraan, ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku jira, taliyaasha qaar ayaa ku jira, halka taliyaasha qaar ay wadooyinka Muqdisho casiir ku cabayaan. Marka wadada Muqdisho Afgooye cidda loo diro iyo wadada Muqdisho iyo Balcad cidda loo diro ayaa ka turjumaysa dowladda iyo daacadnimadeeda kooxaha argixisada in lala dagaalamo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Saaxiib, 8 daqiiq ii gaara, fiir horta.